Bukaanada ku jira isbitaalka magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah dadka fatahaadda ka barakacay ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo qurbo joogta deegaanka ay iska soo aruuriyeen. Waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa mar kale warkaa soo diray.
Dad Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa maanta deeq lacageed soo gaarsiiyey dadka walaalahood ah ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo weliba bukaanada ku jira isbitaalka weyn oo ay fatahaaddu ay saameynta ku yeelatay. Qoyskan waa kuwa danyar ah, haddana aan awoodin inay ka baxaan xaafadahooda oo ay biyaha dhex degan yihiin, ayaa qoyskiiba waxa uu helay 50 dolarka Maraykanka ah. Sidoo kale deeqdan ayaa waxaa looga faa'iideeyey bukaano ku jira isbitaalka magaalada, kuwaasi oo biyaha markaasi dhexdooda lagu daweynayo. Xasan Ibraahim Xalane, madaxa shirkadda Ammaana Express ee magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay deeqdan markaasi ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka dhibaataysan ee walaalahooda ah.
Shirkadda xawaalada Ammaano maanta waxaa soo wakiishay dhowr jaaliyadood, kuwaasoo kale ah magaalada Beerto ee galbeedka Australia oo soo dhiibatay 4240, jaaliyada magaalada Nesto ee Sweden oo soo dhiibtay lacag $6,000 ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Virginia oo ay hor socoto Leyla Maxamed Caraale oo soo dhiibtay 10,000. Lacagtaas waa 20,220. Lacagtaas Ammaano maanta iyadoo kaashanayso shaqaalaheeda iyo oday Nabadoon Maxamed Xuseen waxa ay ka qaybisay dadkii go'doonka ku ahaa, maxaan ku rahdaa, xaafadda Kooshin iyo dadka bukaanka ah ee cisbitaalka jiifo. Intaas ayaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Nabadoon Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa dadkii markaasi deeqda qaybiya ayaa isna ka hadlay.
Waxay qaybinaysaa lacag oo jaaliyadda usoo wakiilatay ninka qasajiga ka ah. Waxay qaybinaysaa lacag oo jaaliyadda usoo wakiilatay ninka qasajiga ka ah, shirkadda Ammaano wakiilna u ah, inay siiyaan xaafadda Kooshin dadkii ku go'doomay oo biyuhu fatahaadda awood u waayay inay bannaanka kaga baxaan dhanka Ceel Jaalle ama meel waliba. Sidaa daraaddeed jaaliyaddii u soo wakiilatay wakiilka Xasan Ibraahim si sharaf iyo wanaagla ku qotonto dadka jilacsan inuu waxooda siiyo aysan gacan kale ku dhicin.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.